Barakacayaasha ku nool magaalada Jowhar ayaa cabasho waxay ka muujiyeen ciidan boob u geystay xilli ay socotay qaybinta raashin loogu talagalay dadka dhibaataysan. Sidoo kale barakacayaashan ayaa waxa ay codsanayaan in laga caawiyo helitaanka bacaha roobka celiya xilli roobaadka la gudagalay. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee Jowhar, ayaa inoo soo diray.
Cidda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inkoo nolol fadhigayn wax noolagu keeno oo sidii islaamka wax u qaadanayen u qaadano.
Qaar ka mida barakacayaasha ku nool kaamamka Tawakal iyo Jilyaale ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen raashin dhowaan loogu talagalay in iyaga loo qaybiyo oo ay sheegeen in la boobay. Waxaana ay sheegeen raashinkaasi in ay ciidamo u adeegsadeen qoryo, sidoo kalena jirdil qaybtood loo geystay. Waxaana raashinkan bixintiisa mas-uul ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada. Haddaba qaar ka mida barakacayaasha ku nool kaamamka Tawakal iyo Jilyaale ee magaalada Jowhar ayaa sheegay wixii dhacay maalintii ay qaadan lahaayeen raashinkii loogu talagalay.
Kaarahan inaa noola siiyi aan qaadani, aan tagnay meel la yidhaaho dhinacaan jirto oo waqooyeeyo Timira meel la yidhaahaa noola geeyo. Anakoo meehaan joogno barakacyaalka oo meehaan iskaga dhibaataysan Tawakal e aa meehaas noola geeyo, anakoo haraadsan aan ka nimid, waxaan qaadanina ma laha. Intii noola celcelihay dadka loo geeyi iyo anaka waa noola kala saaray. Unka gaaraa noola celiyi, dadkaas gaaraa loo celiyey. Dadkii waa la soo deeyey. Markay qaateen dadkii dhan, ciidankii xabaday fureen. Intii jaadleeye, intii waxa aa wada qaatay wixii anakoo kaararkayna haysana aa meehaan saan u joogno oo
Dhimahay. Waxaan haysana ma laha. Wixii noola soo noola dhacooyay kaarka maanta noo siisaan oo gacanta wada haysanaay. Ciidankii anaga qaati, wax gacan oogu jira ma laha. Banaanka naga joogto unka banaanka dadkii oo dadweynihii la deeyi kaarsadooda uka haasana soo wadano ciidanka ku daatay.
Daraad kaarar noola keenay, dibkeed nala soo tumayna, laga soo xoogay, haweenkii iyo raggaba laysku soo kor garaacay. Waxaan wax qaadan iska dhaaf, fiilaana lagu soo garaacay. Waa iska soo baxeen ninkoon rafaad ahoo naagaha birkeed dhex naaga soo jiijiifteena bajaaj loo diriyaan keensanay.
Cunugii shalmaanta lahaa, cunugiina ulaaga soo bixiyo meesha iskana dhibaataysan, dhibaatadana i haysta. Cunug yaraan u dhiibtay, cunugina si loo tumaaybo ordaa laaga soo bixiyo meesha. Hadda dhibaatada i haysa ma dhawa, aniga ma shaqaysan karo, meel wax ma ka keesan karo, waa fadhiyaa.
Mid ka mid a hooyooyinka da'da ah ee markaasi ka mid a barakacayaasha ku nool kaamamka Tawakal iyo Jilyaale ee markaasi jirdilka loogu geystay qaybintii raashiinkooda intii lagu guda jiray ayaa waxa ay ii sheegtay sidii ay wax u dhaceen.
Saddexaad kugu imaanina sidii inta aa ka baxay waa soo noqday leemana keegaan lan galay.
Waa baxday adoo aan raashiinkii soo helin oo kaarkii wato aad dib gurigaa ugu soo laabtay.
Dibkeyga ugu soo laabtay.
Waaya.
Xali rooba i qabtay, warkeyga saa uu hungsanahay aan aaga soo baxay. Iyo kii wax ka filahayn wax manoo soo wadaan. Kii kale korka oo gacanaha saa aan lahayn wax ma ka haysano. Kii oo banaankana geesaaba wax ka haysanin. Kabacdi aan joognay, maxaan ku joognay waa kalka gacan wax ma noogu jiraan. Si deg deg anoo lagu yimaado warkana baaba hidi karna, waxaanba ku hidi karna baahayaana haysa.
Dhanka kale barakacayaashan ayaa waxa ay ka codsadeen walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida inay ka caawiyaan xilli roobaadka inay helaan bacaha laga hoosgalo roobka iyo weliba sisinyeeryada looga dhuunto kaneecada.
Bacdii la saaran lahay oo roobka laga ciimo lahay, ee darintii dhulka la dhigi lahay oo dhinaca la dhigi lahaa, lagu seexa lahay, sansiyeereeda qaneecada la iskaga reebo lahay, wixii loo baahan yahay iyo raashin waa la dhibaataysan yahay.
Wax deb la saarta ay laheen oo roob nahaayo oo shiid nahaayo. Walaalaheen waxaa ka codsanaynaa inay maanta ay gacanta naga qabtaan.
Hunguriga coosaa la iska doonahaa, qofaa dhar loo soo dhaqaa, qofaa xamaali loo qaadaa, waa la iska helaa. Wax cawada lagu baray kiilo bariis waa la helaa, ilaana jabbaa la iskaga karsahaa. Laakiin hoyga aad iyo aad uu adag yahay. Bac ma awoodi karno, siyeer ma awoodi karno, maro dhaxmeed ma awoodi karno. Dhibaatada aad meesha adiga eega jeedid waa hoy xumada. Ilmahan habeenka habeenka ku siciga hadday dhirmaayo cunto, dhirmaayo ku dhacayso, mana la awoodi karo in dhiig laga qaado oo saxaro laga qaadana, awooddeeda la male.
Bacyahay waa naga dhammaadeen, hoygayna waa xun yahay. Dhirmaayo waxaan ka galna male, sisinyeeri ku beerta ma haysana, bacyihii waa naga jeexjeexmeen.
Ma ahan markii ugu horeysay oo dhibaato noocan oo kale ay soo wajahdo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waana kuwo u nugul mar kasta dhibaatooyinka noocyadan oo kale ah. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.